Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah tacala waxaan nala wadaagayaa ducada qofku walwalka amba murugada markay hayso kale, ducada uu akhristo oo ah ka hortagga. Wax walba waxay leeyihiin ka hortagay leeyihiin. Diinteyna waa nasteexo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiistiisa, laba xadiisaa jiro oo ah, midna wuxuu ka hadlayaa ka hortagga walwalka iyo qofka buufiska iyo dhibaatada iyo ka hortagiisa oo qofka qalbigiisa ku dhacaya, duca loo akhristo, iyo qofka markuu ku dhaco. Xadiis kaloo asigana dhahaya duca kaloo iyadana lagu duceysto Ilaahi subxaana wa tacaala inuu qofka ka qaado. Ducada ka hortagga waxaa weeye: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasli walbuqli waljubni wadalci dayni waqalabati alrijaal. Ducadaasi waa ka hortagga, waxay ka hortagtaa walwalka iyo murugada, buufiska, wax kasta oo qofka qalbigiisa dhibaato ama dhaawac u geysanaya ay ka hortagtaa. Xadiis kala jiro asigana, duco kaloo dheer oo iyadana oo mataqaana lagu daaweeyey qofka markuu ku dhaco. Insha Allahu tacala iyadana mar kale ayna la wadaagi doonaa. Marka ducadana ka faa'iidaysta, walaalada kalena gaarsiisa, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee saa ajir uga hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.